Kulan wanaagsan, saaxiibayaal, mar kale kusoo dhawaada falanqeynta barnaamijkeena ciyaaraha oo aan ku falanqeynayno qodobo ay kamid yihiin horyaalka Premier League oo la ciyaaray kulamo aada u xiiso badnaa, tartankii City ee ahaa in ay kaalinta labaad ku dhammaysato xilli ciyaareedkan oo dhowaan soo noolaaday ayaa u muuqda in mar kale uu sii dhimanayo, iyadoo qiilqiil lasoo gelinayo Champions League booska ay ku qaadan karto amase ay ka heli karto xilli ciyaareedkan. Garsooraha Soomaaliyeed Cumar Carte ayaa loo xushay in uu qabto finaalka championka kooxaha Africa oo ah kulan aada u xiiso badan. 17 sano kadibna Thomas Muller wuxuu maanta macsalaameeyey kooxdiisa Bayern Munich. Qodobadan iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan oo ay kamid yihiin waxyaabihii laga yiri El Clasico-da beri dhacaysa. Mar kale kulan wanaagsan, saaxiibayaal. Asxaabta nagu cusub waxaan idinka codsanayna inaad channelkan kusoo biirtaan oo subscribe-tana siisaan, like-ta iyo share-ta. Waa ku mahadsantihiin, saaxiibayaal. Garsooraha Soomaaliyeed ee Cumar Cabdiqaadir Cartan ayaa loo xushay in uu dhexdhexaadiyo finalka kooxaha Africa championkooda oo dhowaan dhacaya. Garsoore Cumar Cabdulqaadir Cartan ayaa waxa uu dhexdhexaadinayaa finaalka CAF, kaas oo ah championka kooxaha Africa, wuxuuna noqonayaa garsoorihii ugu horreeyey oo Soomaali ah oo loo dhiibo tartanka noocan oo kale ah ama finaal heerkan oo kale ah. Kooxda reer Egypt ee Pyramids iyo weliba kooxda reer South Africa Mamelodi ayaa wada ciyaari doona. Cartan ayaana waxa uu noqon doonaa garsooraha dhexdhexaadin doona kulankaas. Tani waxa u hambaliyey islamarkaana guul ku tilmaamay in badan oo kamid ah bahda ciyaaraha ee Soomaaliyeed, waxaana u aragnaa sidoo kale in ay tahay guul weyn oo Soomaaliya usoo hoyatay, iyadoo aan u rajeynayno garsoore Cumar Cabdulqaadir in heerkan iyo heerarka kale ee FIFA uu ka mid noqon doono garsoorayaasha caalamiga ah. Kooxda Manchester City ayaa u muuqata mar kale in ay dhimanayso rajadii ay ka lahayd in ay booska labaad kala baxdo kooxda Arsenal, kadib markii galabtay bareejo 0-0 ah ay la gashay kooxda ugu hooseysa kala horeynta horyaalka Premier League ee Southampton, taasoo horeba loo xaqiijiyey in ay horyaalka xilli ciyaareedka soo socda ka hartay, isla markaana divisionka ay ciyaari doonto. Manchester City kulanka waxa uu ahaa kulan aada ugu muhiim ahaa, waxayna soo bandhigtay ciyaar aada u adkeyd, inkastoo Southampton iyada laftirkeeda ay aada ula xifaaltantay. Weeraryahankooda ayaa joogay, waa Haaland, kaas oo la filayay in uu ku goolal badsan karo kulankaas, laakiin taasi ma dhicin. Haddii aan eegno kulankan, Manchester City goosha Southampton waxa ay ku gamtay ilaa iyo 21 shoot oo on target ahaa, yacni goosha ayay ku gameen. Ball possessionka waxa uu ahaa 72 ayuu ahaa boqolkiiba, kaasoo banooniga intiisa badan ay iyagu haysteen. 15 corner ayay heleen, taasoo aysan waxba ugu oolin oo aysan gool ku helin. Tani waxay u eg tahay in Manchester City mar kale ay muhiim u tahay in ay ku dagaalanto booskeeda saddexaad ama afraad, waxaana jira ciriiri ay kala kulmayso kooxaha kale ee iyana doonaya in ay usoo baxaan, oo Aston Villa ay ka mid tahay oo maantay badisay, si dirqi ahna uga soo badisay kooxda Bournemouth. Kooxda Arsenal oo kaalinta labaad ku jirta islamarkaana leh 67 dhibcood ayaa beri la ciyaareysa guuleystayaasha horyaalka Premier League ee Liverpool, taas oo Arsenal ay muuqato islamarkaana ay waajib ku noqonayso in ay u sacbiso mar kale kooxda Liverpool, waxayna noqonaysaa sacabkii labaad ee Liverpool ay helayso muddo 2 toddobaad ah, iyadoo horey sacab saan oo kale uga soo heshay kooxda Chelsea oo iyana London ka dhisan, laakiin waa laga guuleystay kooxda Liverpool oo saddexdii dhibcood ayaa laga qaatay. Arsenal sidaasoo kale ma sameyn doonta ayaa la isleeyahay. Natiijada ama saadaasha aada isleedahay kulankaas oo ku dhammaan doonaa halkan hoose nagu reeb, saaxiib. Thomas Muller oo ah weeraryahanka reer Germany ee u ciyaarayay muddada 17-ka sano ama 17-ka season kooxda Bayern Munchen ayaa kalabta soo gabagabeeyey. Kulankii ay ku ciyaarayeen gurigooda ayay sacab sharaf iyo weliba sagootin sharafeed u sameeyeen taageerayaasha kooxda Bayern Munchen. Mr Muller ayaa xidig muhiim u ahaa kooxdan, isagoo soo samati bixiyey xiliyo muhiim u ahaa kooxdan. Thomas Muller ayaa la filayaa in uu banooniga ka fariisto dhowaan, iyadoo la sheegayo in ay macquul tahay in kooxo kale uu ciyaaro inta uusan garoomada ka fariisan. Xidigkan weerarka ka ciyaara ee reer Jerman ayaa waxa uu ciyaaray xirfadiisii banooni kulamo gaaraya 750 kulan, isagoo dhaliyey 247 gool, 176 gool ayuu caawiyey, isagoo kula guuleystay kooxda Bayern Munchen 17kii xilli ciyaareed uu joogay ilaa iyo 12 Bundesligaha ah ama koobka Germaniga ah. Laba Champions League ayuu sidoo kale la qaaday iyo weliba laba World Cup ama Club World Cupka ah. Wuxuu sidoo kale ku guuleystay lix koob oo ah koobka Germany ama Copa Germany, kaas oo Bayern Munchen uu kula guuleystay. Laba UEFA Super Cup ayuu ku guuleystay sidoo kale, isagoo sidoo kalena ku guuleystay sideed Super Cupaha dhanka Germany ah. Maantay ayayna ahayd ciyaartiisii ugu dambeysay ee u ciyaaro kooxda Bayern Munchen garoonkooda. Berri oo Axad ah waxaa dhacaysa islamarkaana la ciyaarayaa kulanka ugu xiisaha badan dhowaanahan ee El Clasico. Barcelona iyo Real Madrid ayaa ballansan, waxa ayna muhiim u yahay labada kooxoodba. Barcelona oo haysa hogaanka La Liga waxay dooneysaa islamarkaana tan ay ugu tahay fursad guuleysiga La Ligaha, iyadoo Real Madrid haddii laga badiyo ay tahay fursad Barcelona ay kula guuleysan karto La Ligaha. Laakiin Real Madrid ciyaartooydooda waxa ay sheegayaan in kulankan ay muhiim u yahay, islamarkaana ay waajib tahay in ay dagaalamaan oo kulankan ay xoog saaraan. Macalinka kooxda Real Madrid ayaa waxa uu sheegay in kulankan El Clasicoda uu yahay kulan aada u xiiso badan, islamarkaana muhiim u yahay Real Madridooda in ay badiyaan. Wuxuu sheegay in ciyaartooydiisa uu ku kalsoon yahay, islamarkaana berito ay saddexda dhibcood soo qaadan doonaan. Dhigiisa dhanka Barcelona ayaa isna waxa uu qabaa in Barcelona ay tahay kooxda ku guuleysan karta, islamarkaana xaqa u leh inay ku guuleysato xilli ciyaareedkan, dadaalka dheerna ay muujisay awgeed kooxda Barcelona. Wuxuu sheegay in El Clasicadan iyo kuwii ka horreeyeyba xilli ciyaareedkan ay tahay kuwa Barcelona saddexda dhibcood ay qaadanayeen, tanina ay sidoo kale ay u qaadanayaan saddexda dhibcood. Sidoo kale dhanka Serie A-da ayaa la isku dhegan yahay oo Napoli oo hogaamineysa ayaa Inter Milan sidoo kale waxay dooneysaa in ay kula tartanto. Labaduba beri ayay ciyaarayaan oo Torino ayay marti u tahay kooxda Inter, halka kooxda Napoli ay la ciyaari doonto kooxda Genoa. La arki doona natiijooyinka kulamadan xiisaha badan ee muhiimka ah kasoo baxa. Tan iyo kulanti dambe waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, saaxiib.